Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddu waxay ii tahay 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman. Waxaan xalay saxuurinay 2-dii iyo barka, 3-dii aroornimona salaad subax baan tukanay. Qur-aanka salaadii subax kadib fajarka wuu wanaagsan yahay, oo aniga ilaa saacadahan 9-ku ma seexdo, qur-aankaan akhristaa oo qur-aankan habeenkii kusoo daaha aan ku dhafraa. Imankaan salaad duxa dukaday, waxaan videoga usoo galay. Ma jecli inaan subaxdii hadlo, waxaan jeclahay intaan soomanaya inaan hadlo on dhaho "Allaahuma innii saim", laakiin waxaan jeclahay inaan hadlo markaan afurayo iyo wixii ka dambeeya. Laakiin arrin muhiim ah ayaan usoo galay inaan hadlo, meedyada uga hadlo, oo aan doonayo waxaan taariikh ahaan ula socdo inaan ka hadlo. Wuxuuna ku saabsan yahay dacayadda baayaqa ah iyo Daahir Calisow lifeka uu soo galo iyo dad iska masaakiin oo iska danyar iyo dad moryaan iyo ciyaal suuq ah. Daahir laftirkii waa moryaan, Carab iyo sidoo kale dadka dhahayo maanta life ku hadlaya, dhahayo Muqdishoan ka hadlayo, halkanan ka hadlayo, halkanan ka hadlayo, Muqdisho aan wada garanayna. Waxa kaloo caytamayo meesha ku jiro oo dhahayo saanaysaan, wax ka weyn baa maanta ani rabaa inaan nii sheego. Horta dulmi wuu jiraa, dulmi weyn wuu jiraa. Soomaali dhan waa isduluntaadii la dhahay, dulmi weyn baa jiro. Dulmiga ugu weyn waxaa geystay qabiilkii Habargidir ahaan, waa wada ognahay, waan soomanahay, Allahu shaahid haddaan been sheegay, waana wada ogtihin. War Habargidirta xataa qaarkeeda way ogtahay. Iyo dulmiga ugu weynee Habargidir wuxuu qar ka tuuray oo la dagaalay caydiidkoodii Caato iyo siday u yihiin, isku dayeen inay Hawiye ka bilaabaanay tirtiraan iyo maalka Hawiye dhacaan, wax walba dhacaan. Waxay ahayd maalintii Abgaal iyo Habargidir ay dagaalamayeen shalay ahayd, la kala dhexgalay, la kala heshiisiinaya, Bermudo Abgaal laiskugu geenayay cagaarana gadaashi waagii cadday shalayto ahayd, oo taa waa wada ognahay. Marka waxaa waaye waxaan Mudulood la dhaho iyo beesha weyne Hawiye la dhaho waxaa ku qaraabtay Caydiid, waxaa ku qaraabtay Caato, waxaa ku qaraabtay Cusmaan Caato, bahalkii muxuu ahaa kale ee ahaa ee la oran jiray Muuse Suudi, waxaa ku qaraabtay Cali Mahdi. Nin aan ku qaraaban male, waa lasoo wada maray. Bahweynta Hawiye markii lagu leeyahay Abgaal, Habargidir, ujeejeen ku raacayo, dadka kala raacayo, wax walba raacayo. Waxa weeyaan wax ay dhalinyaradu ay garan karin oo annaga aan garanayn. Waxaan la helin dowlad daacad ah. Haddii dowlad Soomaaliyeedoo daacad ah la heli lahaa, hadduu Farmaajo maantu daacad yahay ay dhab tahay, uu yahay nin dowlad ah wax garanaya daacad ah, maanta adduweynaha dhanaa raacsan. Midda ugu horeeyo Farmaajo laga doonayo xabad dhigid keliya maaha. Waxa weeye nimanka dareeska gashanee mooryaanta ah, kii hadlaya Daahir Cali soo la hadlay, anaa si fiican u garanaya, waa tuug mooryaana qasab xeer ku haysta, waa garanaya, ani shaksiyan aan u garanaya, waa la khiyay. Iyo qaar kaloo Habargidiro ahaa kuwii la oranayay maxay ahayd Cakaaro iyo oo iyagana military ah. Waa in AMISOM loo kaxaystaa, xerooyinka xataa lagu gubaa sidii berigii Siyaad Barre uu yeelay. Hawiye maanta wuxuu wadaa tabtii lagu dilay Salaad Gabeere. Waxaa dhacday Hawiye fallaar, qoryo badan, bunduqyo, baastoolada, wax walbaa la haysan jiray Xamar. Aabahey guriga waxa u ooli jiray qori raadi mariinaan deganin. Kacaankii barakeysnaa dhashay, Daaroodku qabiilada dhanay hubeeyeen, waa la wada hubeysnaa, xisbiyo qabiil sida hadda Soomaaliya ee too kale. Siyaad Baraa yimid, 6 sacbinimo Xamar qabsaday, guri walbuu hor istaagay. Wardhigle hadday tahay ay u badnaayeen Habargidir, hadday tahay ilaa goofafkii ay deganaayeen hadda Xamarayba soo galeen. Guri walba iyo cariish walbo askari qor wataa la istaajiyey.
Macal askartii militariga ee Hawiye ku jirta, Habargida ku jirta, nin walba ahaa, Soomaalinimaa jirta. Qorigana waa laga qaaday, gurigana kama soo bixin 6 bil. Kii madaxa taagana madaxaa laga toogtay. Dad badan baa la toogtay, dhiig kuma daadan gacanka lagu leey, waa been. Laakiin wuxuu dhiig badan ugu daadan Siyaad Barre ciidanuu kusoo degay Wardhiigley, suuqa xoolaha ugu horreysay laga qudbeeyey, Ismaaciil Cali Abokor ka qudbeeyey, oo wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlayaa bahweynta Hawiye." Maarinku Gabeere kaxnaa. Waxaan la hadlayaa oo yidhi bahweyn iska daayay, quraanyada Hawiye, haddaa quraanyo tihiin. Lugtiisu kor u qaaday, saas u qaaday lugtiisu, buud ugu jiro, tuut ugu jiro, bunduq gacanta ku wato. Waxaanahuu yidhi ciidankii Nebi Saleymaan oo kale maantuu Ilaahay wuxuu ni leeyahay ninkii rabay inuu badbaado saa u kala baxa, ciidanka ka leexda ee guryihiina galaadi kale madaxa niga istaagi. Quraanyaa nii aragnaa haddaad qabiil tihiin, haddaad beesha Hawiye tihiin, haddaad beesha Abgaal tihiin, haddaad Habar Gidir tihiin, haddaad Habar Ficiis tihiin, haddaad tihiin bahweyn iyo haddaad tihiin bahyar. Khudbadaa waa xasuustaa. Madaxaa niga istaagayaa wy quraanyaa tihiin, yaan guryaha laga soo bixin. Uqsuma billaah, Hawiye iska dhaafsi u dhan yahee, dameerkii Xamar biyaha shubaya waa la waayay. Towraddana waxay gaartay in la yidhaaho xaarka ka gur jidka Hawiye, waddanka nadiifi, gudaafad baa tahay, oo dameerkoodii loo xiray bac. Marka waxaan nii sheegaya dulumka waxaa weeyaan, waxay ila tahay maantu hadday dhab tahay in hub dhigid Muqdisho la bilaabo, dowlad baa la helayaa nadiif. Hadday dhab tahay nimankaa askartee tuutada watee moryaanta ah tiirka la wada geeyo ee isbaarada dhigtay, hadduu xukumo dil toogasho maxkamadda militariga ay ku xukunto, wallaahi waxaa la helayaa Soomaali nadiif. Waa inay Muqdisho caasimadaa albaaba yeelataa, control yeelataayo, sidii dameerka loogu xiray bac afka looga xiraa nimankan hadlaya, Mudulood ku shiraya, gobol gobol ka shiraya, wax walba ku shiraya, meelba ku shiraya, xataa kan Hirshabeelle iyo nin koraba ahaado. Hawiye hubka laga dhigaa suu u dhan yahay, laga dhigaa Muqdisho hubka ee dadka lagu dulmaya iyaga weeye Al-Shabaab. Tujaarta hubka heesa laga dhigaa si canshuur looga qaado, tujaarta laga soo celiyaa dhaqaalahay haysato. Waa la boobay waddanka. Waxaanu doonaynaa dowlad nadiif. Hadduu maanta Farmaajo saa ku fikiray, waa shimbir Ilaahay soo diray. Daahir Calisow iska daa waxa biijada le waxaan iska hadlaya Carab kama hadlayno. Aniga waxaan ka hadlayaa Muuse Suudi, aniga waxaan ka hadlayaa nimanka hoteelada ku shiraya Mudulood sheeganaya. Dowladda nabad sugiday leedahay, waa inay aruurisaa, la isku gubtaa, dagaal kale dhacaa, lagu kala baxaa ee naqataa dowladda iyo Moryaana dagaalamaysa. Awal waxay ahayd maxkamada oo Moryaana iyo tuug ah, iyo waxay ahayd Amisonikan. Waa in Soomaali qaran oo loo dhan yahay, gobollada dhan u dhan yihiin, ciidamada Hirshabeelle hadday daacad ka tahay, kuwa Koonfur Galbeed daacad ka tahay, kuwa Jubbaland daacad ka tahay, kuwa Puntland daacad ka tahay, ee dhalinyarada daacad ka tahay, central government inuu ku dagaalamo Xamar, Hawiye laga dhigo hubka laga dhigo, Soomaalinimo ma sheegan karaan. Waa inay kowga ku soo naqdaan, sujuudaan sidii dowladda Jarmalka ee Naadsiga ahayd hubka looga dhigo, looga kala qaybiyo. Taa weeyaan tan Soomaaliya loo baahan yahay, wayna imaan doontaayo. Maxaa dhacay? Tuugga intii tuug la dhihin oo kan kala tuugdhaa, iyagaa maanta xaqiyaa soo baxay. Lakhdabadii lagu heshiiyey dulumkii way iska hor imaanayaan iyadii dowladda, iyagii dowladda way iska hor imaanayaan. Maxaa dhacay? Dowlad ma dhici karto. Ninka ku dhahayo dowlad Soomaaliya la helayaa oo Hawiya mursada ah ra-iisul wasaare ama nin xildhibaan oo lacag qaadanaya iska shaqaysanaya kan Hawiya dowladnimo rabo, waa been, waa been. Nin haysta hantidii dowladda iyo hantidii shacabka waa been, dowladnimo ma rabaa. Ninka Hawiye ah, naagta dumarka Hawiya, Ilaahay xaqa soo saaraysa u hadlayaan, waa ujeediin, meediyaday ka hadlayaan, meel walba wixii uurka ku jira afkaas soo baxa. Anigu waa iska hadlaa, anigu waxaan ka hadlaa hala xisaabiyo dowladda, xildhibaanada lacag volunteer. Aniga nin iga Soomaaliyeedsan maayo. Waxaan aniga ogolahay in la laayo Soomaalinimo ninkii diida hadday Somaliland xataa tahay. Waxaan ogolahay in la laayo xataa Cali Cusub loo dhahay gobol Banaadir aan suubinayaa, been ah. Dowladdaa la doonayaa in xaniyaha la qabsado. Waan daalnay. Dowladdu waxaan leenahay Axyaa Farmaajo biruux bidam. Habarta suuqa fadhisay hadda lasoo bixinayo dhees Cali Cosoblaa u hadlaya, naag baadiiqda gobolka Banaadir u hadlaya iyo Daahiro Bijiro. Hub waa laga dhigi waana la wasi. Hawiye hub waa laga dhigi waana la wasi. Istakfirullah caliim, allahuma ini soom. Waxaa la doonayaa ciidankii Siyaad Barre inuu soo noqdo. Farmaajo ku dayo adeerka, ka bilaab Wardhiigley, ka bilaab Boondheere, ka bilaab Shibis, ka dhig hubka, ka dhig hubka, xaniyaha ka goo sida argooga afka u geli, sidoo Cafar yeelay Jabuuti. Hasta la victoria sempre. Qaqaash, mac salaama.